Oo hadhowdina la dhaho hala soo raaligeliyo. Maamadana waxay ka xanaaqday sawir oo layska duubay walaasha markay happy ahayd, sawir laga duubay ayada ku faraxsaneed ka xanaaqday. Hooyadina saasay ku xirtay saake, ayadaa loo dacwoonaa. Marka ayadaa la raaligelinaya. Ani Alaska wax ma ka rabo koodheh, Soomaalidoodana wax ma ka rabo. Haddaa Soomaali tihiin, qof ii soo dira oo hooyada iga soo bixiyo. Soomaali kale ma rabo, Alaska ma rabo. Haddaa wax ii qabanaysa, waxaad ii qabta.
May, waa laydin imaaday adeer, hooyana waa soo baxaysaa, Alaskana waa laydinka soo raraya insha Allah.
Alaska Ma ka rabo.
Fartuun.
Maamadaas ma loo noqonayo, ma la raaligelinayo. Waxay samaysay hooyaday saacaddaa xirtay raaligelis. Haddii markii hore wax fiican ii samaysay, inay hooyaday ay xirto ma ahayn. Hadday wax samaysay in la raaligeliyo, waa la raaligelin lahaa, waa loo noqon lahaa. Ayadoo wax ku dhaqaaqin maahan, waxay ku dhaqaaqda hooyaday hadda gaalada gacanta u gelisa. Marka ayadaa loo noqonaa, qof walba u soo galaa, wuxuu dhahaa maamada ha loo noqdo, ha la raaligeliyo, intaas wax samaynaysa. I'm happy, way ii samaysa, waa ku faraxsanahay. Ba waan kuu sameeyey, haddana waan kaa daba qasi. Dhib waaye. Adoo jiisa haddaan aan dhulka kaa qaado oon cabaar ku wado, haddaan dhulka kugu sii turo, wax maa kuu qabta? Hadhowdi ma dhihi karaa marka waxa u qabanaya intaasoo dhan wax u qabanaya ma dhihi karaa? Oo hadal maa ii furan Meeshiisiyaan ku celiyey, dhiiqadiyaan ku dhex celiyey.
Ay, ii socon. Sax adeer.
Marka I don't care. Ani waxaan u baahanahay adinkaana ii joogtiin, qof iska soo saara ii keena. Ani Alaska ma rabe. Alaska iyo waxay Soomaalida waxay haystaan haysdaba joogaan, halkaasay iga joogaan.
Marka waxaad jeclaan lahayd inaad ka guurtaan Alaska?
Ii keena qofkayga. Inaan ka guurno. Soomaalina ma rabo. Qof Soomaali oo Alaska joogo hooyada iyo iisoo daynin, because maalin kasta hooyada waxay usoo daysan naagtaas inay ku shaqaysato, ay maalin kasta hooyada ay xanuunsan inay dhex jiifanayso dukaanka.
Oo lacag bay qaadanaysay?
Marka maanta waa xanuunsanahay, laakiin gurigii ma aadi karin.
shan iyo toban dollar miyay qaadanaysay saacaddii?
Guri.
Ma lacag bay qaadanaysay per hour?
No, naagta u shaqaynaysay, naagta xalaalka waxba may ka qaadanaynin. Way soo daysay. Maadaama ay soo daysay hooyada ay xanuunsan, intay inta ka lugaysay wax u lugan jirtay xalaalkeeda oo gaari haysan oo gaari wadi karin, oo la dhahay gaari ma wadi kartid, ee waxay ka lugan jirtay qabowga. Markaasuu qabow galay oo COVIDaa ku dhacay. Intaas waxay u lugeynaysa dukaankeeda. Waxay leedahay intaasaan hayay, wax ma hayn karin, laakiin hooyada intay lugeynayso intaan dhan iska daba socotay.
Okay. Waa gartay.
Saanaa dhacday, saanaa ku hayn waaye, laakiin ma sheegayso wax kasta, ma sheegayso. Waxay sheegaysaa ayadoo le waxay qaban jirta hooyadan waxay ku dhimanaysa snowga every single day.
Waa gartay.
Snowga ku socon jirtay ayadoo xanuunsan, waxay isdhex jiifan jirtay xalaalkeeda sidii inay ay shaqaalo u tahay. Hooyada way ka aamus. Waxay dhahday maadaama ayba iga soo daysay xabsiga, waa u qabanayaa, because intaas ka badanay ay awoodaa moogtahay. Waa ku raacay, waa ka aamusay. Haye waaye, dadka waaweyn ayagaa isla joogaan, iska dhaaf. Laakiin hadda dadkii waaweynaa way orodeen, meesheedii ku celisay. Haddana hala raaligeliyo, raalli ma rabto. Ee qofka saasuu nooga baxay, saasaa iiga joogta. I don't want qof ma u noqonayo, qof ma dhahay. Haddaa iisoo dayn kartiin hooyada iisoo daayo, qof iisoo dira. Haddaan ahayn ii sheego. That's it.
Adeer Fartuun, adeer Fartuun, khayr Allah ku siiyo, gabar fiican baa tahay.
Insha Allah waa lasoo Maasha Allah.
Horta yani maasha Allah, waxaa tahay responsible. Waxaa waaye I know caradu marmarka qaarkood waa kulligiin waa inagu dhacaysaa. Haddana weli ma qaadatay? Hadda waxaad soo qaadatay class as so how to take care of for children, soo ma? Carruurta sida loo tagarayo course ah waa soo qaadatay, soo ma? License ma qaadatay?
They license way siiyeen. Class maahan, license baa lagu siinay because I'm more than 18, waan dhaafay.
Oh.
So walaalahay waxaan dhahay I'm a relative. Okay, waxay dhaheen maadaama ilmaha badan haysid, license aan ku siinayna. License i siiyeen.
Okay.
License aan ilmaha ku haysto.
Requirementga ilmaha in la hayo maxaa waaye? Ma inaad 18 gaartay miya Relative na tahay?
Two hours. 2 hours, 2 hours and unbaan shaqo aadi karaa, inta kalena u soqo, inta kalena ayaga la joogi karaa, because cunug yaraa ku jirto.
Oo training
Hadday xanaan ku jiri lahayn, 3 sano hadday joogi lahayn, weligaa iska joogi lahay moogta, weligaan aan ka maqnaan kari lahay, waxaan qaban karo waan qaban lahay.
Laakiin class
Hadda cunugta aawadeeda aa la dhahay 2 hours basaa soo shaqayn kartaa.
Okay, laakiin class Fartuun ay adeer ma qaadat?
No, they don't give you class. Ani class ima siinayo because classki
Class
Class ma siiyaan qofka hadduu 18
ani waan qaatay, waxaan ku qaatay.
Okay, Sheekh Sheekh, okay, waan ogey.
yahay.
Class waxaan ku qaatay.
Lecture Cashar naagama kula kulmeen oo cashar iyo xoogaa ku siiyey talooyin iyo saas iyo carruurta saas questions miyaa lagu weydiiyey?
Class waxaan ku qaatay. No, ani maxaa la weydiiyey? Maxay weydiiyeen mataqaanaa?
Ya.
Ani waxaan dhahay ilmahan ay dhalanayeen, hooyo ay umulaysa dhalaysa, waa og jooga cunug kasto xudunta anaa kala jaray.
Haye.
Aabahood ma joogan, aniga hooyadeena ahayd. Wax walbaa u sheegay, way aaminaan. Galaas dhan layma siinin, galaas layguma siinin. Automatically fingerprinta laga soo qaaday ee licensekayga horaa layga siiyey.
Marka backgroundigaagu waa wax criminal ah oo backgroundigaagu waa Clean background.
Masha I have clean background. I have I have good background. Ani hooyada waa soo damiinan karaa ba ma soo
Do you have a
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
damiinan karaa daa ilmaha hayo. You know? Ma soo damiinan karo.
Okay, do you do you have a driver license? Do you drive?
Yeah, I have a driver's license. I'm a United States citizen. I'm not missing anything.
Masha Allah. Masha Allah. So gaariga sida loo wado waa taqaanaa.
Yeah, I have a license for 9 years license I haystaa.
Wow, how old are you, Fartuun? Masha Allah.
I'm 22. I just hit 22 in January.
Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah. High schoolka ma dhamaysid soo ku jirta hadda?
Waan dhameeyey. Hadda college classes aan qaataa hadda.
Oo dreamskaagu maxaa, what do you hope to become, insha Allah? Dreamskaagu maxaa waay inaad noqotid?
To be honest, major ma haysto, laakiin waxaan rabay inaan militariga galo. Hadday ay hooyo waxaan soo dhammaadaan, hooyo soo noqoto, ani militarigan ku xaroonaya because I want to be a pilot.
Oh,
Air Force kan gelaya.
Oh wow. Oh, a pilot. So you want to fly with jet 35, F 35?
Yeah, I'm done. I'm done with the yeah, I'm done with the floor. Dhulka waan iska waan nacay. Cirkaan wax ka dayaya hadda.
So you want to fly? You want to fly?
Yep.
Maasha Allah.
Yes. High ambition, high ambition. Himma sare.
Yeah, thank you. Thank you.
Himma caaliya, ما شاء الله.
Maasha Allah.
And adeer waxaan ku weydiiyey Fartuunay, adeer gacalisa, khayr Allah ku siiyo, waan kugu faraxsannahay.
Adeer
Gabar baa tahay. I'm asking Allah subxaana wa tacaala, may Allah give you a bright future, insha Allah. Ilaahi subxaana wa tacaala, gabar kasta oo maanta gabar ah, one day she will become a mother. Maalin bay waxay noqonaysaa hooyo. And so maadaama aad rabtid pilot inaad noqotid oo academic college inaad aadid, dadka scholarska ama tacliinta leh, Ilaahi subxaana wa tacaala quraanka wuxuu ku yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Say to them, inform them, ask, are those who know equal with those who know not? Dadka aqoonta leh iyo dadka aqoonta aan lahayn, are they equal? They are not equal.
No, they're not.
Scholarsku waa saa sheegaysid, waa yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. They high levels bay leeyihiin kuwa qofka scholarka ah. Marka adeer waxaa waaye, I'm proud of you, maasha Allah, inaad tahay gabar scholar ah and mustaqbal fiican insha Allah inaad lahaanaysid. And sidoo kale adeer waxaa muhiima and weligaa ma qaadatay kala koorsooyin ama class ah anger management ama emotional control, how to manage your anger, ma qaadatay weli?
High school, yeah. I can control my anger.
Ah, maxay ku soo bareen marka? Maxay ku soo bareen adeer? Maxay ku soo qaaatay masalan tusaale?
It's like when you're angry, they told me, like literally walk out, like go take a walk. If you're angry, like leave the position, position ka tag, go take a break.
Soco.
Ani waxaan sameeyaa salaadan tukadaa, laba ragco sunaan tukadaa ama afar, And then markaa caroodo, and then salaadan soo tukadaa anoo fresh waan iska soo ducaystaa, and then oo saasaan kusoo noqdaa.
Markaa carootid.
I don't take a walk. I salaadan tukadaa.
Sax.
Anase walkii waxaan ku bedelay salaad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ah, ayaga waxay ku leeyihiin iska soo soco, iska dulduul ay ku leeyihiin.
Ha, anigana waxaan dhahay ilaaha ilaaha baan leeyahay, diinaan leeyahay, diin.
Maasha Allah, Fartuun. Adeer, wax yar aan la hadalna.
Sug, sug, sug. Haye, go ahead.
Ayaga walkay dhahoyaan, diin ma haystaan. Ani diinaan leeyahay, diintii ilaahaygaga u noqonin. Ilaaha markaasaa wada ii furo qalbigayga nadiif caadi aan iska socdaa markaas.
Maasha Allah. Qur-aanka ma dhigatay, Fartuun adeer?
Ha, ma dhamaynin oo waan soo guurnabo. Weli haddana alxamdu aan kasoo bilaaba, haddana waan socdaa, haddana haddaan mashquulo waan kasoo bilaaba, haddana haddaan mashquulo haddana waan soo bilaabaa, like meeshaan gaarsiiyaan arkaa, waan ka socdaa.
Ma caruurta hadda ku baa ku mashquulsan mise wax kalaa ku mashquuliya adeer? Shaqo.
Wallahi I don't have anything else. Shaqa haya oo shaqan aadaa, ilmaha isku buubuuqnaa, guriga hadaa imaado ayaga wax qabanin, waa la isku qaqayliyaa, maantana halkaa laga daba orordaa, homeworkooda laga daba qaylinaya, all that. So
Maasha Allah, horta Fartuun markaan la hadlayo adeer hal waxaan kuu sheegaa.
weligay weligay ilmaheena ku dhex noolaay weligay.
Sug, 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 sheekh.
Hooyaday iyo aniga basa ahaan iyo walaalahay mogte weligay marka ilmihii walaalahay ku la dhex noolaay, marka cunug hayn Cunuga uu yaryahay wuu dhici rabaa, Xilligii la dhahayo ma joogo because ma iga dhacayo, because I know hooyaday ay soo tababarta, hooyaday aan weligay la joogay.
Maasha Allah. Maasha
Cunuga saa ha dhihin, caanaha sii, diaperka saan uga bedel, diaperka ku daynin, way rabtaa la hadal, cunuga wuu rabaa la cayaar, ka daba orod maanta dhan, all that.
Maasha
Hooyadeena naga daba ordi jirtay. It's like literally markay ay shaqo ka imaato.
Marka hadda carruurta waad u sheekaysaa markay seexanayaan?
Ha.
Ya.
Everything.
Stories, sheekooyin ma u sheegtaa markay seexanayaan?
Shaqada markay hooyo ka imaato say noo samayn jirtay. And marka ay shaqo ka imaan jirto, hooyaday saanay samayn jirtay. Family night haysan jirnay, popcorn, candy, everything waxaa lasoo dhigaya living roomka. Living roomka la iska hagaajinaya, qofaa filin noo shidaya, filinkaas daawanaya, qof walba habeen uu leeyahay. Every Friday waxaan leenahay family night. Sidii aan dadka iskugu keenaa, family night aan samaysanaa oo sidii aan u samaysanaa.
Allah Allah.
Hooyo waxay haysay ma bedelinbo, sideedii aan ku qabtay, sideedii aan ku wadaa.
Salaadana ma la tukadaa kulligiin Jamaaca salaada ma tukadaan kulligood?
Waan soo shaqeeyaa. Ah, everybody. And jimcada Bilaala na dejiyo, Bilaalaa haysanaa, wiilaa ila dhashay oo aan hadda 15 hadda jiraa, hadda 15 galay, aa ila joogo.
Maasha Allah.
Marka jimcada asaa na tujiyabo, waa lasoo diyaariyaa.
Maalmaha kalene?
Jimcada masaajid ma aadno. Ayaamaha kale qof walba iskuulaa loo kala cararayaa. Salaada subax waa la tukadaa, laislama tukado. Jimcadaa laisla tukadaa, inta kale qof walba goonidiisa salaadiisa u tukadaa.
Maasha Allah. Okay.
Een,
Jimcada
Adeer, wax
Adeer
laakiin waa la isku imaadaa because family night aan leenahay.
yar aan ka dhex galo. Fadlan wax yar aan ka dhex galo horta.
Adeer Waa u soo noqonaynaa sheekh, waa u soo noqonaynaa.
Fartuun. Fartuun.
Hello, hello.
Telefon ku hadal. Fartuun, hal waxaan kuu sheegayaa, adeer, midda koowaad, insha Allah hooyada xorriyad waa heli, hooyada kaligeed baa soo bixi insha Allah, oo dadka Soomaali dhammaan waana maqlayan haddana.
Asalaamu calaykum. Ya. Maxaan ku sheegaa?
Insha Allah hooyada jeelka waa laga soo daaynayaa, adigana shaqo wanaagsana haysaa. Fartuun horta maasha Allah, Allah khayr siiyo. Wallahi hataa WhatsApp ma isticmaalaynin maalinta ani la hadlay. Maxay dhahday? WhatsApp ma isticmaali, baraha bulshada TikTok ayaa had soo degsay dhahayne. TikTok maxaan ku falaa? Sababtoo ah qof mas-uul saaran waayo Fartuun oo ilmaha aad uga fikirto. Fartuun hooyadeed markay la hadlaysay maxay ugu dhahday? Iskuulkeeda iyo shaqadeedii iyo mustaqbalkeedii in culeys la saaran dartiis bay u weynahaysaa. Marka Soomaaliya Maxamed aan garab istaagno. Inta hadda Fartuun nala jirto, hataa at least 1800 qofa ku joogtiin, 1800 qofa ku joogtiin, aan u dirno ama hadiyada aan u dirno ama gift aan u dirno ama GoFundMe-ga aado, lacago ugu shubo reerkan. Fartuun, insha Allah, adeer macaane, wax walba caadi bay noqonayaan. Xanaaqa badan iska daaji, adeer macaane, ha oynin. Adeer baa garabkaada taagan, adeer Dabcasar baa, Xaaji Dabcasar baa garabkaada taagan, waqti walbana saa ku garab istaagayo.
Insha Allah.
Annaga dhammaala ku garab taagan, ilaa Soomaali dhammaala ku garab taagan.
Insha Allah.
You don't need to show anybody your anger. Qafnaa tusiin xanaaqaago, sababtoo hadda mas-uuliyad baa ku saaran.
Way fiican tahay.
Isdeji.
Ma damaysa caraysnayn. She shared with us, masha Allah, beautiful information. War fiican bay nala wadaagtay.
I'm okay. If I talk Thank you.
Maasha Allah, I'm glad to hear that.
Haddaan hadlo, ani haddaan ka hadlo caadi aan noqdaa. Thank you. I'm okay. As long as
Okay, maasha Allah.
My other yes yes waa waan fiicnaa adeer.
as long as I ka hadlo, I'm happy.
Yes adeer waa hadal.
I'm happy. Thank you. Waa iga dhegaysateen, waa igu raacdeen. Thank you so much. Khayr Allah idin siiyo inta iga dhegaysateen.
Waa kugu raacsannahay.
Hadda see dareemaysaa? How do you feel maaragtay inaan maaragtay ku dhegaysanay oo Maasha Allah, maasha Allah.
I'm happy. I'm happy. I'm happy.
Adeer
Okay.
Alhamdulillah.
waxaad samaysaa marka day waxaad samaysaa adeer day And please, I'm sorry inaan finger bounded, laakiin adeer waxaad samaysaa and waxaad tahay gabadh dhalinyaro ah oo maasha Allah mustaqbal leh, insha Allah, insha Allah, may Allah give you bright future, insha Allah.
I'm okay. Ha ha. Hay.
Waxaad samaysaa horta be safe, insha Allah. Caruurtana ilaali, reerkana ilaali, albaabada iska adkeeya.
Hay. Hay.
Gaariga markaad fuulaysid hortaada iyo gadaashaada iyo albaabada iska fiiri.
Hay.
Don't strangerska iyo ka fogow.
Hay.
Maasha Allah, adeegaaga soo qaado, waxaaga soo qaado, ilmaha si fiican, maasha Allah, waad uga waraysaa. Dhinaca Maama Hodan iyo hooyo, Maama Hodan habriirtaa waaye, waa hooyo oo kale. Hooyooyinka kale, Somali community, all we are one family. Sometimes family night haddaad ka sheekeynaysid, we are one community. Waxaan ku dhex jirnaa in ocean, bad baan ku dhex jirnaa.
Hay.
Marka Somali, all of us, Soomaalidu waxa weeyaan hal qoys baana kulligeen.
Hay.
Marka waxaa laynaga rabaa adigoo kale, dadka generationka ah, annaga odayaasha kale oo Oo ka sheekeeya qabiilka iyo qurunka iyo maalaayacniga iyo dagaalka iyo dilka iyo waxaas inaad waxaa laydinka gudubtaan. Idinka waxaa laydinka rabaa idinka inaad hogaamisaan. Leaders baa tihiin, hooyooyinkii tomorrow, generation cusbaa baa tihiin, dhakhaatiirtii, nursingkii, xaasaskii, housewiveskii, husbanding, kulligii waa idinka, waa generationkiina soo socda. Hadda adi carruurtii baad hogaaminaysaa, leader baa tahay, maasha Allah, carruurtii baad tababaraysaa, reerkii baad haysaa, responsible baa tahay. Marka problemska jaaliyaddana waxaa lagaa rabaa inaad qayb ka noqotid solving the problems of the community. Ama ha noqoto familiga adigu hadda aad joogtid oo mas-uulka ka tahay, ama ha noqoto hooyo iyo familiga, ama ha noqoto hooyo iyo habaryaro. We're all one family, ma garatay? Waa dadkaagii, they are your blood and flesh. No matter wax kastoo dhaca, khalad kastoo dhaca, mistake kastoo dhaca, still yet waxa weeye they belong to you. Way kaa naxayaan, adiguna waad ka naxaysaa. Dhibkaaga kuguma fiirsanayaan, adiguna dhibkaaga kuguma fiirsanayso. Marka waxa weeyaan, adeer gacalis, waxa weeyaan insha Allah adiguna hooyo Hodan laftigeeda la heshiiye, la saaxiib, ha u caroonin, shaydaanka iska naar.
Wixii hore fiiri, wanaagii hore fiiri. Waxaa maaragtay biniaadanka maaragta ilkihii caraba iskugu dhow, fahmaysaa? Biniaadanka wuu qaldamaa, habreer macaan, annagaa ku garab taagan. Abtiyaa joogo, Jabaca Xaaji Dabacasaraa joogo, abti Najiibaa joogo.
Ka hor Ilaahay baa inoo jooga oo inoo
Habreero badan. Insha Allah, Ilaahay subxaana watacaala noo
na garab taagan, na kaalmaynaya.
Waa ku nahay hooyadaada inay good mom ahayd, family plan aa laheedeen, nolol qurux badan aa rajeynayseen, laakiin way soo laabanaysaa, wax walba way soo laabanayaan bidilaa kareem. Habar macaan, meeshaada maaragtay noogu xifdi, farxadna Ilaah hadduu yiraahdo.
Insha Allah.
Insha Allah. Maama Hodanne, Maama Hodanna waa hooyada oo kale.
Fartuun.
Wanaageeda iyo wixii fiican ay qabatay halmaamin, iyadana raali geli, alwaysna sabir, dulqaado, and angry, control your anger, insha Allah, your emotion, insha Allah. Rasuulkeenu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, laysa shadiidu bisurca, sala Allah alay wasalam, the strong man is not the one who wrestles the people. Qofka adag oo fiican ma aha qofka dadka legdo oo xoog galo oo dadka garaaco oo la murmo oo la dagaalamaa, walaakina ashadiid alladhi yamliku nafsahu cinda alghadab. Qofka fiicana oo daran oo adag, the strong person waxa weeyaan the one who controls his anger, his emotions. Marka adag waxa weeyaan saas awgeed xataa ninku Soomaalida maaragtay mid walba markuu carado waxaa isfuraya, markaasuu leeyahay, "Waa caraysnaa shiikow, naagti ma iga furanta?" Maya, kaama furanta, waa qiil baa loo raadinaya, waa caraysnaa. Marka dhiigga karaya, waa boil, dhiiggii baa ku kacaya. Marka qofku markuu carado waxbuu dilaya. Marka adigu waxaad tiri hadeertaan walk away, laba ragcadood tuko, acuudu billahi min ashaytaan rajiim dheh, shaydaanka iska naar, fariiso, aagii bedel, maasha Allah. Marka adeer taasna samee. Ilaahayna wuxuu qur-aankiisa ku yidhi والعافين عن الناس, dadka, the people of the Jannah, they are the ones who pardon the people, forgive the people. والكاظمين الغيظ ka horreysay, those who hide their anger and control their emotions. والله يحب المحسنين and Allah loves the doers of good. Ilaahay kuwa muxsiniinta samafalayaalka ah wuu jecel yahay. Marka kulligiinna waad maqlaysaan, gabadhiinii samafalayaal noqda meel kastaa joogtaan. U heliya Fartuun oo hooyo ah oo carruurtii haysa, u heliya hooyo Safiyo xiran, u mahadnaqa Ilaahay. Uma intaa ka bacdine Maama Hodan iyo jaaliyadda halkaa joogta oo dadaashay oo khayr badan qabtay, kulligii khayr fara badan Allah idin siiyo. Marka war xunoo lagu waa wuxuu yiri iyo waxay tiri looma baahna, dhegaysanina, dhagaha jalaq ha u sinina. Wixii war xun idin kala qaadaya oo ama isku kindiraya, waxaasoo dhan iska ilooba. Kulligeen hal family baan nahay, waa isjecelnahay, walaalaan nahay, ehel baan nahay. Hooyo waa soo baxaysaa, carruurtii waa joogaan, qof ma dhiman, maasha Allah, waa noolnahay. Hooyo iyadoo caafimaad qabta, insha Allah, jaaliyadii waa midoobaysaa, Somali community muslimiina, maasha Allah, isjecel, walaala ah, aan kala tegaynin. Dalkeenni Allah noo dhiso, maasha Allah, maasha Allah. Shaydaanka naga naar. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Adeer, aad baa umahadsan tahay. Maxaad ku gabagabaynaysaa, Fartuuna, ugu dambayn? Ma dadka Soomaaliyeed thank you ma leedahay? Oo almost 2000 baa ku dhagaysanaysaa, thank you ma leedahay? Habaryarta Hodan, dadka meesha jooga, Alaska Alaska community
Thank you so much, and I love you guys. I love you guys. Thank you so much. Khayr Allah idin siiyo.
And especially Alaska community oo dadaalay oo lacag idinla aruuriyay ilaa saddex iyo toban kuna
Especially Alaska community, yeah, that helped everything you guys done. Thank you so much. Khayr Allah idin siiyo. Ilaahay
Maasha Allah.
Gaar ahaan Maama Hodan, Maama Hodan, thank you dhe iyadana, thank you dhe.
Thank you, Mama Hodan.
Thank you.
Maasha Allah.
Adigana khayr Allah ku siiyo, masha Allah.
Adeer macaan, saasaan kaa rabnaa, khayr Allah ku siiyo.
Jazaak Allah khayr. Thank you very much. Thank you. Thank you.
Yeah, you're welcome.
Insha Allah.
Thank you guys.
Adeer berri kula soo hadlaya telefoonka.
Assalamu alaikum.
Salaam. Thank you.
Telefoonka kaa soo wacayna insha Allah.